Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, maanta waxa aan halkan idinku hayaa waraysi aad u xiiso badan. Waa Suldaan Bashiir Geele Oslo nala joogaa. Waa suldaanka Direed, Dir oo dhan marka la yidhaahdo waa suldaankoodii. Suldaanku in badan ayuu hadlay oo siyaasad uu ka hadlay, arrimo dhaqameed uu ka hadlay, wax walba ka hadlay, laakiin maanta arrintu way ka duwantay. Maanta waxa aan ka waraysanayaa horta taarikh nololeedkiisii oo from ilaa halkii laga soo ilaa barbilow ilaa maanta ayaan ka waraysanayaa. Suldaanku hareerteeda ayuu fadhiyaa, isaga ayaan ku wareejinaya oo su-aasha ugu horreysan weydiinaya ay noqonaysaa. Suldaan Bashiir, in badan baad siyaasadda iyo dee imika ugu dambaysa aad ka hadlaysay iyo arrimo badan. Maanta way ka duwantay wareysigeenu kii hore. Bal horta Bashiir, taariikhdii soo kooban horta, bal maanta bal ii soo koob.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Horta bismillahi raxmaan raxiim, anigu horta waxaan ku dhashay magaalada Qabridahar.
Horta Bashiir xaa ku dhashay? Qabridahar baad ku dhalatay?
Haa.
Hilaadihii goorma?
Meel u dhow magaalada oo Kuuska Helale la yidhaahdo.
Kuuska Helale.
Haa. Oo carrada geela, carrada geela la siiyo waa taqaanaa. Dhanaan ayaa laga qodaa. Halkaasaan ku dhashay. Taariikhda waxaan u malaynayaa adigu lixdameeyadii meelaha Iska dheh, haa.
ayay ahayd.
Markaan halkaa ku dhashay, reerka iyagu wuxuu ahaa reer guuraaya.
Reer miyi buu ahaa.
Haa. Oo geel badan. Oo awowgay Sheekh Cusmaan baa la dhihi jiray, geel la naanays buu ahaa. Geel badan baanu lahay. Runtii waxaan lahaa ayeeyo fiican oo gabyaa ah. Oo ayeeyadii Cibaado Xuseen baa la dhihi jiray. Way gabyi jirtay.
Way gabi jirtay.
Haa. Marka si gaar oo special ayay ii korisay. Haa. Marka gabayada ii tirin jirtay waxaa ka mid ahaa mar Gabayadii ay tirisay waxaa ka mid ahaa gabay ay dhihi jirtay: "Sidee baan Bashiir kugu dayn, waan ku daango'aye."
Waxba ka xusataa? Waa ku daango'ay.
Marka gabaygaasu gabay muxuu ahaa aad iyo aad oo dadka usoo jiitay buu ahaa.
Ayuu ahaa.
Haa. Marka geelaasaan muxuu ahaa dugsi baan ka galay, baadiyihii qur'aan baan ka galay. Dugsi qur'aan baan ka galay. Marka dugsigaasaan muxuu ahaa ayaan dhigan jiray. Markii dambena madariisadii Xaaji Maxamed muxuu ahaa ayaan biiray, Xaaji Maxamed Cali oo dugsigii Sheekh Cali Suufi ee hore ka soo jeeday.
Ku taalay.
Haa, ayaan muxuu ahaa madariisadaasaan ka mid ahaa. Raggii ugu firfircoonaayo dee meel wacan ka gaadhay.
Meel sare.
Haa, ayaan ahaa.
Hilaaday goorma ahayd markaa?
Waa taqriiban Toddobaatameyadii.
Toddobaataniyadii.
Marka waxaan soo galay Soomaaliya. Soomaaliya markaa adeerkay oo Cabdiraxmaan Geello markii dambe ambassador ahaa ayaan la joogay oo gurigiisa aan joogay, oo muxuu ahaa markaa dee iskuul private ana waan dhigan jiray oo Ingiriisiga iyo Carabiga.
Ingiriisiga, Carabiga beriga.
Laga dhigan jiray.
Toddobaatanaadkii. Waa toddobaatanaadkii.
Markii dambena waxaan ku biiray ururkii dhallinyarada ee Soomaali Galbeed.
Galbeed.
WSLF.
WSLF.
Ururkii dhallinyarada.
Ku biirtay dhallinyarada.
Ururkii dhallinyarada ee Soomaali Galbeed, ha, Western Somali Liberation Front. Ururkii dhallinyarada.
73dii, afartii.
Toddobaatameyadii ilaa siddeetameeyadii.
Way ayay ahayd.
Ayaa ahayd. Kadib waxaan galay ganacsi.
Ganacsi.
Baan galay oo muxuu ahaa waxaan ka ganacsanayey Etoobiya iyo xaggaas ilaa iyo muxuu ahaa Dambal iyo
Dambal iyo ma adigaad markaa iyo geela?
Waxaan ka ganacsan jiray adigu sigaar iyo waxaas baan xaggaa ayaan ka galay. Kadib waxaan ku wareegay wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, haa, oo muxuu ahaa oo aan galay.
Oo siyaasaddii baa halkaa gashay.
Siyaasaddan halkaa ka galay. Kadibna safiir baa loo bedelay, nin iyo adeer ahaa baa loo bedelay Libiya, safiir laga dhigay.
Dabeedna safaaraddii baa tagtay.
Marka Safaaraddaasaan waxaan ka noqday muxuu ahaa mulxaq ama dee muxuu ahaa muwadif.
Muwadif baad ka noqotay.
Shaqaala ama oo nabadgelyada iyo maamulka labadaba Ilaaliya.
ilaaliya.
Kadibna waxa weeye 1988 ayaan go'aan ka gaadhay inaan
Sii joogto meesha.
inaan sii jooga meesha.
Dabeedna Norway baad soo gashay.
Norway baan soo galay, ha.
Markaa 1988 baad soo gashay.
1988kii.
1988.
First March, ha, first March.
Kowdii bishii saddexaad.
Ha, ayaan soo galay, ha.
Ayaad soo gashay.
Ha, ayaan soo galay, ha.
Suldaanow, horta carruurtaada waa imisa?
Carruurtaydu waxa weeye waa 11.
11.
Ha. Iyo qaar kaloon koriyey, ha.
Inta noole. Inta noole?
Ha, inta noole, ha.
11.
Ha.
11 kuwa Norway bay joogaan?
Maya, laba iyaguna Norwegian oo Addis Ababa iga jooga, laakiin way haystaan dhalashada Norwegianka, ha.
Markaa waa 11-ka.
Ha, 11, ha.
Suldaan, dee suldaanka Dir baad tahay. Saltanadan bal ii waran.
Wallaahi khayr weeye horta. Weligeyba anigu reer oo tala le baan ka soo jeeday.
Tala qabeena.
Tala qabeena. Oo aabbahay isagaa dee muxuu ahaa qaadina ahaa, odayna ahaayo dadka sidaad aragtay Qabridahar adba waa tagtay u maamuli jiray.
Qabridahar.
Wuxuu ahaa aabbahay qaadigii ugu horreysay xafiis yeesha ee Qabridahar.
Ee Qabridahar.
Haa, ayuu ahaa. Wuxuuna ahaa raggii muxuu ahaa maxad almacalimiin isaga iyo adeerka ay ka wada baxeen Xamar. Oo markaa uu muxuu ahaa kadib uu asagu dib u soo noqday, uu hooyadii ku guursaday baadiyihii oo dhinaca, laakiin adeerkay wuxuu noqday macallin oo halkaas Xamar buu kaga hadhay. Markii la qaxayna oo 64-kii ay dagaaladii iyo dhibaatadii na Xamar iyo xaggaa ilaa Afmadow iyo xaggaasuu tegey oo uu ka shaqaysan jiray. Mar dambuu noo soo noqday oo anigu miyigii iyo adeeradii baa laygaga tegey. Mar dambuu noo soo noqday oo uu ku soo noqday Qabridahar uu ku soo noqday oo haddana uu halkii uu ka bilaabay muxuu ahaa baac mushtarigiisii iyo oo nin Aadan Cadda la dhihi jiray oo ree Axmed ahaa oo Isaaq ahaa iyo asaga iyo ayaa wada ganacsan jiray.
Ayaa wada ganacsan jiray.
Ganacsigana uu ku fiicnaa aabbo, aad buu u yaqaanay. Markaa reerkaasaan ka soo jeedaa. Oday Dirna waa la ii doortay oo muxuu ahaa halkan Oslo baa oday Dir iyo mid Soomaaliyeedba labadaba la iigu doortay.
Mid Soomaaliyeedba lagu doortay. Lagu doortay.
Haa. Marka Soomaalidana Haa, Soomaalidana oday baanu ahay.
Soomaalidana halkaas bay daba socotaa.
Dirna oday baanu ahay. Wasaaradda arrimaha dibadda way og tahay. Waa ka Ee Norway.
Kaa arrimaha dibadda ee Norway. Oo adaa wax lagaa weydiiya arrimaha Dir iyo arrimaha.
Haa, waa ka Absolutely, haa. Iyo kuwa Soomaalidaba. Waka haa.
Waan gartay.
Waka haa.
Markaa saldanadu halkaas bay daba socotaa.
Halkaasay daba socotaa.
Absolutely. Dee odaygaaba ka wey saldanada maaragtay yaa. Suldaan, bal raggii aad dhalinyarada isku ahaydeen wax ma ka xusuusataa?
Haa, wax badan baan ka xusuustaa. Haa.
Waa xaggaa waa laba dhalinyaro noqonaysaa, dhalinyaranimadii intii halkan iyo tii xaggaa labadaba bal.
Wallaahi tii horta dhallinyaronimadii xaggaa raggii aanu Qabridahar isla kornay, waxaan ka garanayaa nin la dhihi jiray Axmed oo abtina ii ahaa oo la dhihi jiray Axmed Ismaaciil Axmed Xasan.
Axmed Xasan.
Haa.
Oo reer
Hooyadayna waxay ahayd Cibaado Afdhub Axmed Xasan.
Axmed Xasan.
Haa. Walaalkii Yuusuf oo ka yaraa. Labadaasoona isku madariise ahayn.
Isku madrasa ahayn.
Waxaan garanayaa haddii aan maaya abtiyaashay oo fara badan, 12 abti baan lahaa oo ilma Afdhuub ah.
Oo ilma Afdhuub ah.
Haa, abtiyaashay oon aad u jeclaa.
Absolutely.
Haa, oo waxaa ka mid ahaa abtigay Axmed Saakin oo hadda nool, abtigay Makhtal wuu dhintay oon aad u jeclaa. Abtigay Cali baa nool oo hadda ilaa iyo geelaygii haya iyo barkadaydii. Muxuu ahaa, waxaan garan karaa abtigay Maxamuud oo dhintay oo barkad ku dhintay, abtigay Safad oo dagaaladii sokeeyaha ku dhintay Kismaayo.
Waa aduu caayiladoo dhan baad xusuusatay.
Caayiladii oo dhan.
Ayaad xusuusatay.
Waxaa kaloon saaxiibaday ahaa Axmed Cismaan Dheegnin la yidhaahdo oo saaxiibkay ahaa, nin aanu ilmaadeen ahayn oo Nuuriye la yidhaahdo oo dhintay.
Nuuriye.
Nin ganacsado oo aan ilmaadeenahay oo la yidhaahdo Maxamed Nuur Cabdiguhaad.
Cabdiguhaado.
Oo Jarati ka shaqaysta.
Jarati.
Oo hadda maalqabeena.
Oo maalqabeena. Waa gartay, Suldaan.
Raggaas oo dhan Raggaas oo dhan, Axmed Sheekh Cabdullaahi aw Mubaarak, Allah u naxariisto, beri dhowey dhintay.
Raggaas oo dhan baad xusuusatay.
Rag fara badan, raggii geeljiraha aanu isla ahayn xataa waan garanayaa, Giileeye iyo Giileeye wuu nool yahay, iyo muxuu ahaa haddii alad mahayoy Maxamed Nuur Carab iyo raggii geel aanu waaweynaaye geel aan isla geela geelasha dhaqi jiray. Waan garanayaa kuwo yar yar oo islaan la dhihi jiray Islaan Sugle iyo kuwaasna waanu isdegdegaali jirnay oo waanu isla ekayn, ma garat?
Sultan.
Marka xaggan Norwayna dee raggaanu asxaabta isla ahayn.
Dee kuwani way nool yihiin, way buuxaan.
Waxaanu ka mid nahay Axmed Cawadiyo.
Raggaas markaa soo gasheen.
Markaan Taanuum imid waxaa igu soo dhoweeyey qolo SLM ah oo Axmed Cawadiyo iyo Ibraahim Nuux iyo Xasan Seeraar nin la dhihi jiray baa igu soo dhoweeyey.
ay ku jiraan Ayaa kugu soo dhoweeyey.
Oo gabayadii Hadraawi iyo Cabdikaruur oo aan adeer u ahaa oo halgankii ku dhintay, Karuur dul xulkiisa iyo dadan baan ku dhaartay iyo damacii Koosaar, aqaladan derbiga dheer haddaan daaqad laga gelin, jananadoo durduurta haddaan daadku soo qubin, haddaan shaalka darajada dalacaadda laga nixin, dar allay u kubirtay haddaan sawdhku dalandalin, awey dowladdii Xamar haddii aan la daydayin laga raadin dibeedaha, dayacaaddu tiro badan.
Daaqad laga Dayacad.
Waa gabayada Hadraawi.
Suldaan Bashiirow, suugaanta see isku tihi?
Aad iyo aad waan gabyaa, waan sameeyaa suugaanta. Even riwaayad baan sameeyey halkan. Riwaayad ayaan sameeyey berigaan dhalinyarada ahaa. Riwaayadda waxaa la yidhahdaa Dhoof iyo Jacayl.
Dhoof iyo Jacayl. Cajab, markaa ma soo baxday oo ma la
Ha, waanu dhignay. Ha, saddex jeer baanu dhignay.
Saddex jeer baa dhigtay? Xaggee, Soomaaliya?
Ma halkan.
Halkan?
Ha. Marka Dhoof iyo Jacayl baa la yidhahdaa.
Yaa matalayay?
Waan ku jiray anigu inaan matalo. Waan ku jiray.
Laakiin dhalinyaro
Waxaa ku jiray Maxamed Tahar.
Maxamed Tahar.
Ha, waxaa ku jiray Cumar Maxamed.
Cumar Maxamed.
Cumar kana waa Cumar, ha.
Cumar Konge.
Ha. Waxaa ku jiray nin Cismaan Khaalid la dhihi jiray oo dhoofay oo xaggaa iyo mare Ingiriiska iyo tegey. Waxaa ku jiray Cabdullaahi Dheere nin la dhihi jiray oo Aadan Dhoola yari Seedigi ahaa.
Seedigi ahaa.
Ha. Waxaa ku jiray nin la dhihi jiray Sakariya oo muusiga noo tumeeyey.
Sakariya.
Sakariya Enow.
Haye, jooga halkan.
Ha. Waxaa ku jiray nin la dhihi jiray asagana muxuu ahaa, Cabdi Jaamac Cabi. Cabdi Khasaare.
Cabdi Jaamac, Allah Haye.
Allah u naxariista, ha. Marka riwaayaddu waxay lahayd lix hees. Lix hees ayay lahayd.
Maxaa heesaha galay?
Marka Silsiladana Axmed Cawad baa loo sameeyey. Silsiladda 11 muuqaal bay ahayd. 21 muuqaal. Heesuhuna lix bay ahaayeen. Marka lixdii heesna waan garanayaa, ha, iyo raggii kala qaaday.
Maxay ka mid ahay heesaha iyo
Heesahaas waxay horta midba mid wuxuu yidhi, kii heeska ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdullaahi Dheera qaaday, ninkii ayaa qaadayo, Aadan Dhool yar Seedigii wuxuu ahaa baashiyo kalgacalkii baaditoonkii xiisaha bartii uu Hadraawiba beernolo ku sheegiyo Beledweyn ma gaadheen, ma baxdeen aroortii, baabuur ma raacdeen, Buulaxaawa iyo Luuq, Xamar bila ma gaadheen, aqal boqor jacayl oo bilan kugula nooshahay baryo ma isla joogteen. Cabdiqaysna beenee badarkii Hadraawo Burco iyo Hargeysa iyo Boorama tilmaanyo, beelaha Wajaalaha sanadkoo barwaaqaa meel baadku badan yahay bilan ma isku aragteen. Webiyada burqanaya iyo bartamaha Shalaambood cambe geed ka baxayoo midhuhuna bislaadeen, biyo baalla marayaan, qorraxdoo bariisaha ubaxuna baryood yahay, meel aad u bilic badan bilan ma isku aragteen. Batar iyo ciyaar iyo beerey ma tumateen, walasaqa bannaanka iyo dhaantada ma boodeen, haad samada buuba iyo badda doon ma raacdeen, beerka iyo wadnaha baal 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 ma isu jeexdeen.
Baal ma isu jeexdeen. Taasi Tii Cali Dheere.
Markii dambe. Tii Cabdullaahi Dheere.
Haye.
Tii kale waxay ahayd soo waalalowgii.
Oo yaa qaaday taana?
Waxaa qaaday Cusmaan Khaalid. Soo waalalowgii iyo xalay walaacii waddadan u mari jiray sooma waayin gurigii kama dhicin waraar dheer.
Cismaan Khaalid. Taasi waaba iyana cajiiba. Tii saddexaadna yaa qaaday markaa iyana?
Tii saddexaadna waxaa qaaday Cabdikhasaare. Oo Guban baa la yidhahdaa.
Guban.
Ha. Cirka oo gubnaan jiray xalay gelin dhacaadkii guban iyo ka da'ay hawd, haddaan geel horweyn raray xeradan u gooyaba geedaha maxaa guray, gabadhaan jeclaadaba maxaa godobta daba dhigay, haddaan guriga soo gala goodka iyo abeesada maxaa gogosha ii dhigay, goodaado roobay gacan webi ku yaalay gubadoo ka baxayay garan waaye taladii haddii aan gorfeeye, geesiga halweygii iyo giddigood abwaanada bal Cabdiqaysna garansii iyagaa gorfeeye garri iyo dhoodaan.
Cajiib. Haye, mid mid ka dhacaysaba ma leh. Saddex meel ku hayna.
Saddex baad ku haysaa. Heeska kale waxaa qaaday asagana hees la yidhaha Dirdhabo, nin saaxiibkaya ayaa xaaskiisiiyo Dirdhabo joogta ayaa laysku diray. Inuu soo dhoofiyuu rabay. Marka jin iyo balaayaa kala dhex galay. Markaasuu ii sheegay meeshay wax marayaan. Dabeedna hees baan ka sameeyey oo heeskaasaa ku jiray. Oo waxa weeye siduu gabadha u jeclaaday iyo siduu ku guursaday iyo buu ii sheegay moogta. Dooxuu jacayl degay, durdurradu rogmadayaan, dusha saacadeeduna dabeeruhu haleeyeen, damacaad ku kulanteen dib u fiira weligaa ha iska dumineen aqalka. Nabsi wuu degdegayaa duufaanka duuliyo dabayl iyo jin baa wada dekanada dhexdiinna dadka leentigu gelin doodiinna gaarkaa diri dhaba ha geynin. Ma garat? Dib u fiiri weligaa aqal laba daryaaloo dib damac kuulan soo degan tahay carruurtuna dib u fiiri weligaa. Marka Gabiga kaasina halkaas kaasina halkaas u ahaa.
Dib u fiiri weligaa. Iyana Waaba badba waxaas lahaa Bashiir waa ii dhumatay Bashiirowe. Haye, marka suugaantaadu waa suugaan cajiiba. Riwaayaddaasina de waaba mid khatar ahayd oo iyadu dee mid cajiib ahayd oo dee heesaheedaaba mid mid ka dhacaysa aan lahayn. Gabayo mayaad lahayd maxaday?
Waan leeyahay gabay weyn, gabay deeley la yidhaahdo oo dhowr boqoloo beyd ah. Oo Hadraawi aan ku halqabsaday.
Gabaygaa midha nooga soo qaba, dhowr beyd ha nagu badinin, maalin kala kaa duubi doona, laakiin dhowr beyd.
Bal waaya, dhowrka beeda ugu dambeeya ayaan kaaga duubaya. Waxa weeye markii dee dhulkii la rogay ee dadkii qaxeen ee bam iyo balaaye iyo wax isriyaniya meesha ka dhacday ayaan Hadraawi waxoogaa yara tusay. Marka halkan uu noogu yimid oo markaa dee adduunkii dee dhinac kale isu rogay. Dabeedna waxaan adigu gabaygan ugu dheeraaye waxaan un ka soo qaaday dibjirkeeda weligeed rag baa daadahayn jiray, rag baa diiday duulkii caddaa dabagelkiisii iyo dooni mayno niman baa ku yidhi doodii reer Yurube, rag dadaalay Duni uu dhisaan dumi naqaanaaye, dhaxalkii duqeytida horaan kala diraynaa, shisheeyena dalxiis bay u tahay daawashiya faane. Kuwaa deriska moodeen haddaan durayarkaas iyo daanyeerka Kenya iyo Axmaar kuma dirnaxe. Doqon weeye laaluush bartoon daaya garanayni. Markuu dumar qaxootiya arkuu dollar filayaaye, diricii dahaba loo gaday iyo daabac iyo luulka, iyaduba naftaa damac lahoy nolol ku doontahay. Markaasay waryaa doogta dhigay dib uga sheekayna debkan ololi yaanu. Iyadii baa hadlaysa, islaantii baa hadlaysa. Markuu waxoogaagii ka qaatay iyo gu'ii ay huwanaysa sariirteeda kala soo carartay iyo in yaroo dahaba ayay hadlaysaa. Markaasay waxay leedahay: dabka ololiyaa nugu shidoo dooxatada reebay, yaa dumiyey daarihii dhisnaa, diilalyada keenay? Horta yaa u daacada shacbiga dhiigga laga daadshay? Marba kii hoggaan loo dirsadoo tuuga daba taagay, dirigteer gaboobo tacliin waaya daba joogay, sheekh duble iyo caalimiin diinta garanaya. Allahayow nin daacada maxaa dawye laga tuuray? Darintii salaadii iyo maxaa dah la kala gooyey? Gabadh doonanayd iyo maxaa dahab la ceebeeyey, damca la ceebeeyey? Dahab uu ninkeedii u diray deeqa laga boobay, shaxda degitinkeedii maxaa lagu dul raaxaystay? Doolar aan dhib loo marin maxaa dibad la keedaystay? Dalka xoolihiisii maxaa biiro lagu doontay? Isha daban maxaa laysu nabay laba isdooxaysa? Dibkadeedna diif iyo xanuun ceb la dalandoolnay. Maxaan diihanay ciil, maxaan dafnay cadho, maxaan doodnay? Dad nasiibku daadihinayaan cid u diidayna. Deeqdii Ilaahay baxshaa lagu degaa meele. Dowlad waxaan inayna helnaa noo daninayaay, aan isdayna. Duulkii xun baa dilay nafteenniya, dilay naftiisiiya. Haddii kale dugaaggaan cunay dan iyo yeelkeena.
Waaba dee kaasi beyd maayo, dhowr beyd buu ahaa.
Haa, dhowr beyd.
Dhowr beyd.
Dhowr boqoloo beyd, waa dhowr boqoloo beyd weeye.
Gabayga magacii?
Gabayga waxaa la yidhaha Dareen.
Dareen.
Ah, Dareen baa la yidhaha. Bal dareen Hadraawi halkan dirka cadday.
Hadraawi.
Ha, garbay ii daboolaan jirtay iyo daaqad baan furaya.
Daaqad baan furay, ha.
Sidii ina dagaan hadal wax tare idin dareensiine. Deexdii salaan iyo qamaan daalay baan ahay, durdur iyo xareed baan ahay iyo daaqadoo kale, daruur hoori roob da'ah iyo dogsin baan ahay. Dad dulmi kuma shaqeeyey inaan dadun wax yeelayo, kuma duula meelaan wax badan layga soo digin. Dambaabura kacaysaan ahay sida dabayshii. Haddaan doono duul baabanahay amase duufaane, haddaan doono dacar baabanahay amase daymaaqe, haddaan doono deeq baabanahay wiil dalaag badane. Dadka kale ha joogtay xigtada woodu leeyahay. Dirigteer gaboobo tacliin waayo daba joogay oo dhaladu ay diirantoo dollar badan qaata. Adigoon dusiga waana tegin looma duurxule. Kuwii daaqadii jabiyey ee dunida aafeeyey, dalkayaga raggaa dooni baa loo dan leeyahay. Bal dareen Hadraawow midhkaan dirka ka cadday.
Marka bal dareen Hadraawow.
Hadraawow midhkaan dirka ka cadday.
Ayaaba gabaygo.
Ha, dacaladii galbeed waa horey danka mariyeen. Dareenkii Jabuuti iyo ina fidhii baa la duuteeyey. Dekadii Berbere een jeclayn isu dacareeye. Bal ogow beriba way dumahaa dalxiis looma. Wuxuu yidhi dekadii Berbere een jeclayn isu dacareeye, dekadii Berbere een jeclayn isu dacareeye, bal ogow badiba way dumeen daarihii Xamar ee dalxiis looma tago. Reer markaa daawashiyo hees durdurkii Shalaambood ma jira dalag la beeraay.
Gabaygaa goor baad tirisay?
Waa 81.
81.
91, 91.
Waa xilligu dee xilligu ka sheekeynaya, xilli dee wareer oo moogtay. Yaad gabaygaas baad ii soo dhufatay, mid kale maxaad iigu xijisiin doontaa?
Waxaan kugu xijisiinayaa midaan maalinta dhoweyd waa heel ka tiriyey.
Waa heel.
Ha, kaaga tiriyey.
Bal
Kaasaan Habeenkii markii uu dhib ku dhacayay, ololkii dee aan ka naxay iyo wixii dhacay, ha.
goor baad tirisay? Siidaa kaa.
Dhibka laabta naga gaadhay iyo dhagaxa noo taagan.
Dhagaxa noo taagan.
Dhawaaqan iyo qaylada mar qura naga dhammaan waayey.
Naga dhammaan waayey.
Dhuuxeenna soconayay dhididka soo daadan, dhafoorxumada ruuxii arkaba naga dhaqaaqay, sidii neef dhakoon gale waxaa dhiigga naga qaaday, sidii xabag dhunkaaleed anfaca noo dhadhami waayey, sidii dhaadanow gorayga oo dheega laga toogan oo dhombirkii lagu riday dhamaca baaruudda, dhowrista iyo jallacaday indhuhu dhan isu raac. War goor muu dami doonaa dabkan? Habeenkii oo dhan baan u soo jeeday. Dhowrista iyo jallaacada indhuhu dhan isu raaceen, marba waa soo kaca. Goor muu dami doonaa? Madaxweynihii baa taagan, dowladdii oo dhan baa taagan, inuu magaaladii kale ku faafo. Dhowrista iyo jaleecada iyo indhuhu dhan isu raaceen, iska dhiiba, waa bixin karnaa lagiyo dheeraada. Halkaas ku soo dhammaanaya.
Halkaas ku soo dhammaanaya. Bashiirow, waynu soo daadagaynaa imika. Dee waa waxaa 10 mid ka duwan, laakiin wayla sii dheeraatay. Laba arrimood baan wax kaa weydiinaya. Mid waa ta siyaasadda imika taagan, midna waxa weeyaan arrintaa waxay soo ahaanshaha Dir, taariikhda Dir oo mar aad cajalad ka duubtay. Taa mar baynu fadhiisanaynaa oo si wanaagsan baad uga duubaysaa.
Taa mar kale inooga dhig. Taa mar kale.
Siyaasadda maanta joogta, siyaasadda maanta waa adigii dee Aadamadoobana dee hambaliyeeyey saaxiibka.
Ama Cabdi Xaashina waan ilma, waan hambalyeynaya.
Xaashina waad hambalyeynaysaa.
Ha ha.
Bal ka waran maanta, maxay ka waran siyaasadda maanta?
Maya, waa dee horta god baynu ku dhacnay.
Waa laba janab ee Farmaajo iyo jambigii mucaaradka ay ka soo horjeeda.
Waxa weeye.
Horta in looga soo horjeedsado in kursiga laga kacsado ma aha, soo maad garan, laakiin waa in ay jirto wax la yidhahda muwadaninimo, ha, oo qofka aad uga soo horjeedsato, muxuu ahaa, in aad waxan uu isagu hadlaynaya adigu aad beddesho oo waxan uu hadlaynayo wax ka fiican inaad keento. Laakiin kursigan inaad adigu isaga xaq uga leedahay inaad uga kacsato oo tidhahdo, muxuu ahaa, magaaladaydii iyo gobolkaygii baad ku nooshahay, iga kac, horta sida rag u fikirayo horta maaha. Hadda magaaladan gobolkan Banaadir baa la yihahdaa, bal macnee binaau dir, waa dhismihii dirka. Bina waa dhismo, ha.
Waa binaau dir.
Waa binaau dir, waa dhismihii dir, building of dir wey. Marka ma waxaan dhihi karaa anigaa le ha liiga guuro? Lama dhihi karo, waa caasimadii Soomaalida. Midda labaad, caasimadda iyo calanka isku maalin baa la saxiixay oo shanta Soomaaliyeed ay saxiixday. Waxa weeye waa 1954-tii, maalintii daakhiliyada la qaadanayay ayaa la saxiixay calanka, oo waftigii ka yimid Somaliland waxaa watay Cali Garaad iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyaba ayaa watay. Maxamuud Xarbi iyo wafdi uu watana Jabuuti bay ka yimaadeen. Makhtal Daahir iyo Xiis Khaliif iyo rag kale oo la socdayna waxay ka yimaadeen, aniga aabbahay baa la socday, Sheekh Maxamed Gelle, oo rag wuxuu qoraya ahaa. Waxay ka yimaadeen, haddii aan mahayay, Soomaali Galbeed bay ka yimaadeen. Ina Fidhi waxaa ka yimid ninka la dhihi jiray, waxaa ka yimid ninka la dhihi jiray Cabdirashiid Khaliif ayaa ka yimid iyo wafdi uu hogaaminayo. Waayo ninkii Soomaalida ina Fidhi madaxda u noqon lahaa markaa jeel buu ku jiray, wuxuu ahaa Deeqow Sambul buu ahaa oo siyaasad buu xidhaa, detainee buu ahaa.
Waan gartay.
Marka maalinka 54-tii, 12-kii bishii Oktoobar ayaa calanka iyo caasimadda Soomaalidu saxiixdoo lagu heshiiyey.
Waan gartay.
Inay markaa waa dowladdii ugu horreysay daakhiliyada Talyaaniga ka qaadatay ee Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Marka calankan iyo ciidani Soomaaliya way ka dhaxaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle maanta soo madaxweyne maaha? Hadduu ka tanasulo xaq buu leeyahay inuu baasaboor Xamar ka qaatay iyo Garowe, xaq buu leeyahay.
Hadee.
Sababtoo ah dee qayb buu leeyahay calanka shanta geesal miyaad bedeli karaysaa?
May.
Haddaad bedelayso dee waa lagu kala tegayaa meesha. Calankaa shanta geesal dee qayb buu ka yahay. Somaliland qayb bay ka tahay, Kililka Shanaad qayb buu ka yahay, NFD qayb bay ka tahay, Koonfurina qayb bay ka tahay. Waa saa horta sideeda.
Saas waa
Soomaalidu marka si kaley u fikiraysaa oo aradan. Marka waxa weeye isagana in la yidhaahdo meesha iga kac anigaa leh horta maaha. Isaguna inuu dowlad Qadar la yidhaahdo intuu noo soo kaxaysto, noo soo kiraysto oo uu nagu garaaco oo uu nagu karbaasho yeeli mayno, waanu diidnay.
Gadar iyo Dubay.
Gadar iyo Dubay maxaa isu barbar dhigay? Dubay soo kuwii albaabka noo furay maalintii markaynu calooshaynu bannaanka tagnay.
Kenya ka waran?
Kenya lafteedu dee qaxooti bay noo soo dhaweysay. Dad badan bay noo haysaa.
Inoo soo dhaweysay.
Waxaynu dee cadow uga cadownimo uga raadino anigu ma garanayo.
Ma garanayo.
Soomaad garan ha, waxaynu hadda cadaawad Kenya uga raadino anigu mama garanayaba.
Ma jirto. Waan gartay.
Ma garan karo.
Waan gartay. Ugu dambaynta horta Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak,
Suldaan Bashiir, waa dee waa ku daaliyebe.
La bas.
Maxaad ku soo gebagabaynaysaa kelmadaada aad dadka muslimiinta, dadka Soomaaliyeed kulligood meel kastay joogaan, kelmadda aad ku soo gebagabaynayso, kusoo aad ku xidhiso gunaanadkaaga?
Maanta horta waa maalintii oo 27-kii weeye. Ilaa xalay allabari baynu ku jirnay.
Allabari baynu ku jirnay.
Ilaahay haynaga aqbalo.
Ilaahay haynaga aqbalo.
Ilaahay soonka haynaga aqbalo. Waxaanu leeyahay muslimiinta caalamka, Ilaahay muslimiinta qalbigooda ha walaaleeyo.
Ha walaaleeyo.
Muslimiintu waxa weeye waa inama almu'mina ikhwa.
Ikhwa.
Waxa weeye fa aslixuu bayna akhwaykum. Waxa weeye walaalo weeye, muslimiintu waa walaalo. Fa aslixuu bayna akhwaykum. Adduunkana waa laga tegayaa, in yar baa la nool yahay. Qof kasta oo mas'uul, kullukum raaci wa kullukum raaci can mas'uuliyati.
Kullukum mas'uul
Midkiin walba oo raaciya waa raaci, midkiin walba idinka mid ah wuxuuna raaci u yahay wuxuu mas'uul ka yahay.
Ka mas'uul yahay.
Marka waxa weeye cid waliba mas'uuliyadda ay bulshada ku dhex leedahay, doorka bulshada ay ku dhex leedahay ha hagaajiyo, si muslimiinta iyo Soomaaliduba ay u noqdaan dad nool oo muxuu ahaa isku xidhan. Waxa weeye maalin baana la tegayaa, qof walba maalin baa jirta aadan muxuu aha alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wayatukallimuuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maalin afkiina la xidhayo oo gacmihiinu hadlayaan oo lugihiinu markhaati furayaan ayaa la gaari doonaa oo maalinta qiyaamaha Soomaaliya, yowma yunfakhu fi suuri fata'tuuna afwaajan, idinkoo kooxa kooxaha aad imaanaysaan. Ma garanaysaa? Marka waa yooma yaquumu ruuxu, maalinta uu istaagayo muxuu ah ruuxa Ilaahay, haddii Ilaahay waa Jibriil iyo walmalaa'ikatu, malaa'ikatu laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu raxmaan waqaala sawa dalika alyawmu alxaq faman shaa ittakhada ilaa rabbihi ma'aaban inaa andarnaakum cadaaban qariiba.
Marka waxa weeye maalintaas inuu qof waliba ka baqo oo Ilaahay cadaabkiisa uu ka baqo oo bulshada uu ka shaqeeyo islaaxeeda iyo isu soo jiidkeeda, waa qayb islaamnimada ka mid a. Nin baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallahi, camalka ugu fiican muxuu yahay?" "Biri waalideyn." Markaasuu yidhi: "Thumma?" Markaasuu yidhi: "Salluu salaati liwaqti." Markaasuu yidhi: "Thumma?" Markaasuu yidhi: "Zaka man istadaaca, bixi haddaad saka, haddaad xoola haysato." "Thumma?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Soomu Ramadaan man haddii aadan safar ahayn ama mariid ahayn." Markaasuu yidhi: "Thumma?" Markaasuu yidhi, muxuu ahaa, xajulbeyta, muxuu ahaa, man istadaaca ilayhi sabiila, haddaad heli karto dee tag, xajka tag. Uma buu yidhi, islax bayna annaas buu yidhi, dadka isu jid. Uma buu yidhi, intaa haddaan mid ahayn shartaada ha laga nabadgala buu, adiga shartaada ha laga nabadgalo. Intaa midna haddaadan samaynayn de shartaada ha laga nabadgalo.
Waad mahadsan tahay, Suldaan Bashiir Geele. Haddaanu nahay bahda Toga Herarna, waanu aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baan Toga Herar usoo dhaweynaya. Aad iyo aad baan u jeclahay runtii.
Waxay inoo xigi doontaa oo insha Allah dee waraysi kan ka ballaaran insha Allah. Yaal, intaasi waxaa ku dhammaaday waraysigii koobnaa. De waxaanu isnayn waa waraysi kooban, laakiin waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay Suldaan Bashiir Geele oo aanu markii hore islahayn kaga qaada taariikh nololeedkiisa, markii dambena nala sii fididay oo gees walba aanu ka waraysanay. Taarikh nololeedkiisa ayaa dee badnaayo gees walba, hadday fanka noqoto, suugaanta hadday noqoto, siyaasadda hadday noqoto, meeluhu dee ilaa iyo bartii uu ku dhashay, bartuu ku barbaaray. Suldaanku waan ku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad.
Waxaan ku leenahay barnaamijka xiga wuxuu noqon doonaa barnaamij aad u xiiso badan oo aynu kaga hadlayno siday dadka Direed ee ballaadhani ay wax isugu yihiin. Taariikhda ayaynu duubi doonaa barnaamijka barnaamijka xiga.
Waa ballan weeye, waa ballan, haye.
Daawadayaal, nooli kulantee, waxaanu leenahay barnaamijka ha mogaanin aanu idiin soo wadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.